Maanta ayaa hoggaanka urur siyaasadeedka Hilaac waxay sheegeen inay xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii ururkaasi Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Brofeser Samatar dhankiisa isna waxa uu sheegay inaanu ka qaybgeli doonin doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Haddaba waxaa khadka telefoonka ee magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aan kula xidhiidhay Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kana mida golaha dhexe urur siyaasadeedka Hilaac. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waan ku dhowahay Maxamed Boosh, waad mahadsantay.
Xildhibaan, sideed u aragtaa in hoggaanka ururku ay sheegaan inay kalsoonidii ay kala noqdeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa guddoomiyihii ururkaasi Hilaac?
Koowaad dee waan salaamayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan dadka taageerayaasha u ah urur siyaasadeedka Hilaac. Haddaan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda aan isku dayo, waan dhegaystay maxaan ku idhahdaa joogtay Hargeysa hadalkaa maanta ay hadleen. Horta baryahanba haddaan dib ku yar celiyo, waxaa jiray labadii bilood ee u dambeysayba in aragtida ururka ee inuu galo maxaan ku dhahdaa doorashooyinka soo socda ee isku sidkan iyo in kale aad maxaan ku dhahdaa ururka dhexdiisu uu iskugu hayay hawshaas, uu taageerayaasha ururka ee gobollada ku kala suganna uu weydiiyey maxaan ku idhahdaa tala bixino afiya oo hawshaa khusaysa. Kadib markii ururku bariya galbeedba waddanka intiisa gobollada intooda badan uu tegey, waxaa soo baxday maxaan ku dhahdaa inay taageerayaashii iyo dadkii ururka u helana ay yidhaahdeen ha la socdo oo ha la galo maxaan ku dhahdaa doorashada. Deete ay ahayd goor hore oo aanay amahanba ka horreysay ururku u ballamay in la shaaciyo xil inuu maxaan ku dhahdaa ururka Hilaac uu diyaar u yahay maxaan ku dhahdaa inuu galo doorashooyinka isku sidkan. Hawshaasi waxay maxaan ku idhahdaa timiday markii guddoomiyaha ururku uu ka biyadiiday in doorashadii ururada lasoo horumariyo, marka dambena la qabto doorashada madaxtooyada. Baashi doorashadii maxaan ku dhahaa sidaa ahayd markii ay noqotay keliya in doorashooyinkii laysa saaro, ayaa waxay dhacday in hoggaankii ururka uu guddoomiye Axmed Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu idhahdo war hawshaa la iskuma ogeyn, arrimo badan baa maxaan ku dhahdaa ee xeerarku dhigaya laga tallaabsaday. Marka taasaa waxay keentay maxaan ku dhahdaa in dib haddana aragtidaa dambe uu qaadanayo isku sidkanaanta labada doorasho ee laysa saaray uu dib haddana maxaan ku dhahdaa dadweynaha ugu celiyo uu weydiiyo. Deeta dadweynihii waxay yidhahdeen ha la galo. Doodaasaa markaa baryaha ururka dhex socotay, taasaa keentay in mawaaqiiftaa kala duwan la qaato. Laakiin sharci ahaan hoggaanka maanta xogeyaha iyo afhayeenka iyo qaybta Hargeysa joogtay hadlaysay si wanaagsan bay maxaan ku dhahdaa ay hadalka u dhigeen, aragtidooda qaybtoodii bay maxaan ku dhahdaa ay sheegeen oo ah inuu ururku diyaar u yahay. Waana ta majority-ga dadka maxaan ku dhahdaa hoggaanka kuma jiro, anu guddiga fulintana kuma jire, laakiin markii aan warsaday guddiga maxaan ku dhahdaa hoggaanka intooda badan ay isku raaceen. Laakiin hawsha kelmadda odhanaysa in xilka ma garanin waa laga xayuubin doonaa iyo waa la xayuubiyey iyo hawshaa aad si aad uma fahmin. Laakiin waxa weeye dee guddoomiyuhu haddii uu aragti qaato maxaan ku dhahdaa ka duwan ururka intiisa kale, procedure bay maxaan ku dhahdaa leedahay loo maro oo charterska iyo ay dhigayaan xeerka maxaan ku dhahdaa ururku. Marka haddii uu guddoomiyuhu xilka sii haynayo iyo haddii uu jagadaasi maxaan ku dhahdaa banaynayaba, waxaa loo raacayaa maxaan ku dhahdaa qawaaniinta u taalla ururka ayaa u raacaysa. Siduu isaguba sheegay dee waxa weeye ururku waa urur dimuqraadiya, xeerar leh, la iskhasbin, nin walba uu maalin ku qancay maxaan ku dhahdaa fikirka Hilaac iyo wuxuu maxaan ku dhahdaa Somaliland halkuu maxaan ku dhahdaa geynayo iyo siduu maxaan ku dhahdaa u wadayo, qof kastaaba ku qancuu maalin yimiday.
Haddii shay la isku qabtana, dee waxaa lagu kala baxaa, maxaan ku dhahdaa, codadka iyo talada kolba, maxaan ku dhahdaa, inta joogta, hadday hoggaanka tahay, hadday fulinta tahay, hadday, maxaan ku dhahdaa, golaha dhexe tahay, oo sida dimuqraadiyadda, maxaan ku dhahdaa, nafaraysaa. Marka taasay yay noqon doontaa marka u dambaysa, maxaan ku dhahdaa, in la isla tago.
Haddii ururkii uu ku kala qaybsan yahay, doorashadii isku sidkanayd waa la gelayaa iyo lama gelayo, sideebaa uu ku dambeyn karaa xaalka urur siyaasadeedka Hilaac?
Horta wax cusub ma aha siyaasadda ururada dhexdoodu, maxaan ku dhahdaa, waa maxaan ku dhahdaa la isku qabtaa. Waxaan xasuustaa 2008-dii doorashadii xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday Burco ayaa waxaa aad loogu loolamay, maxaan ku dhahdaa, kursiga, maxaan ku dhahdaa, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ay danaynayeen ilaa afar siyaasi oo miisaan culus ku leh, maxaan ku dhahdaa, waddanka. Marka waxaan xasuustaa markii mid la doortay iyo intii kale siga diiday. Marka way dhacdaa ama mar kaste ururka dhexdiisa oo dimuqraadiyadda ay nafaraysa in aragtiyaha aad loogu doodo. Xisbigu hadduuna xisbi ahayn dimuqraadiya, dee nin baa yeedhin laha. Hadduu maanta yahay waxa Axmed Ismaaciil Samatar ama qof kale uu jeebadan ku haysto, kaa keli baa yeedhin lahaa aragtidiisa iyo mid walba, maxaa ku dhaha, la qaadan lahaa oo kamay dhacdaan sidan oo kale. Laakiin waxaad arkaysaa in dhalinyar firfircoon iyo aragtiyo, maxaan ku idhaahdaa, muddo kalihii ay ururka Hilaac dhex yaallaan. Marka annaga nooma aha labjab iyo ceeb naguma aha, laakiin waxay nagu tahay ammaan bay, maxaan ku dhahdaa, noo tahay iyo meesha halkaa, maxaan ku dhahdaa, taala iyo siduu macallinkaasi uu soo leeyey ururkaasi, maxaan ku dhahdaa, iyo dadka ku jiray siduu, maxaan ku dhahdaa, xushay. Marka horeba wuxuu qaatay dad aqoon-yahana, indha furan, aragtidooda, maxaan ku dhahdaa, la meel maraya. Marka aragtiyihii haddii sidaa la iskugu qabto, waxa kala saarayo marka aragtiyaha saasa la isku qabtaa, xisbigu wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay. Qawaaniinta iyo xeerarka ayaa, maxaan ku dhahaa, loo noqon doonaa. Siday dhigayaan qawaaniinta iyo xeerarku ayuu loo noqon doonaa, maxaan ku dhahaa, mustaqbalka.
Adiga iyo Professor Samatar labadiinuba waxaad ka soo jeedaan gobolka Awdal. Bal arrintaasi ururku sidee bay u saameyn kartaa gobolka Awdal?
Horta gobolka Awdal ee aanu ka soo jeedno annaga iyo profesorku, hawshani saameynteedu waxa weeye, dee gobol siyaasadda ku cusub maaha, waa gobol dee jiray inta jamhuuriyaddii hore iyo xukuumadihii soo maray. Somalilandna dee gobolladii, maxaan ku dhahdaa, dhismahayga lahaaya. Marka aan arki jirayna, maxaan ku dhahdaa, sida loolanku, maxaan ku dhahdaa, u dhaco in Somaliland. Laakiin waxaad moodaa in markii hankii laga qabay, maxaan ku dhahdaa, ururka Hilaacay ah inay Somaliland urur, yani, maxaan ku dhahdaa, siyaasiyiin gobolkaasi ay soo unkeen Somaliland inteeda kalena, maxaan ku dhahdaa, ku faafaya ay, maxaan ku dhahdaa, ahayd ee dimuqraadiyadda, maxaan ku dhahdaa, ahayd, taasoo ka dhigaysa waddanka in ururo kala duwani ay, maxaan ku dhahdaa, iska sharaxaan si ay u soo baxaan, maxaan ku dhahdaa, xisbiyo kala duwani. Dooda halkaasaan, maxaan ku dhahdaa, ururku aad halkaasuu, maxaan ku dhahdaa, buuxinayay. Marka weli halkii waan, maxaan ku dhahdaa, kaga jirnaa, laakiin waxaanu ka baqanayo saamayn yeelanaysaa haddii ururka Hilaac uu ka baxo tartanka ayaa nagaga saamayn xun oo la waayo dadku meel ay hiigsadaan. Dhalinyar badan baa, maxaan ku ururkan ku jirtay oo gobolkaasa iyo kuwo kaloo reer Somalilandayba. Marka hiigsi bay gobolka, maxaan ku dhahdaa, ururkani uu ahaa, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay curiyeen. Marka waxaa fiican inuu ururkani, maxaan ku dhahdaa, hiigsiga dhalinyarada uu halkeedii ka wado. Waxaan ka baqanaa haddii uu ka baxo, waxaa jira ururka duufaano badan oo siyaasiya oo meelo kala duwan kaga, maxaan ku dhahdaa, imanaya, qaarkood sometimes lagu sheego, maxaan ku dhahdaa, jabhada iyo hawlo noocaasa. Marka waxa weeye inuuna nagu yeelan saamayn, maxaan ku dhahdaa, una dhalinyarta ku yeelan inay niyad jabaan oo ay de, maxaan ku dhahdaa, ay is idhahdaan xalka wax kale ku doona. Laakiin still wixii dhalinyarta gobolkaasi ay tegaysay waxaa lagu doonaya dimuquraadiyad iyo qawaaniinta waddanku waxay siday, maxaan ku dhahay, noo dhigayaan ee ah in ururo la furto, xisbiya noqdaan, marka dambena, maxaan ku dhahaa, madaxtinimada waddanka la qabto. Sidii baan, maxaan ku dhahdaa, ku taaganahay.
Tii baanan maxaan ku idhahdaa aan ka midho dhalin doonaa insha Allah haddii Ilahay.
Xildhibaan, waxaad soo hadal qaaday jabhado iyo dhaqdhaqaaqyo jira. Arrintaasi haddii aad tihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal amaba dhanka galbeed ee Somaliland, ma ka howlgalaysaan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa?
Waan ka howlgalnayba inayna howlahaasi horta sida loo sheegayo dadka intuu maxaan ku idhaahdaa dee jabhadii waa laga yaabaa in dadka qaar maqlaan, laakiin weli meel Awdal intaa ognahay dhowaanahan ay jabhadi joogtaa dagaalamaysa amba hubaysan amba aan hubaysnayn oo gareefaysan oo waddanka joogta oo cadow ku ah oo meel aan ku ognahay ma jirto. Laakiin way dhici kartaa maxaan ku idhahdaa intaa ognahay in dad siyaasiyiina oo aan fikirka Somaliland la dhacsanayni oo gobolka ka soo jeeda inay meelo kala duwan adduunyada ka joogaan, is abaabulayaan, maxaan ku idhaahdaa iyagoo ka biyadiidsan siyaasadda maxaan ku idhahdaa gudaha ee gobolka iyo Somaliland maxaan ku idhahdaa inteeda kale. Marka howlaha waanu ka howlgalnaa, dhalinyarta waanu ka wacyigelinaa, because waddanka dee maxaan ku idhahdaa laguma wada ilaalin karo waddanka ciidan iyo military iyo laguma wada ilaalin karo, laakiin waxa weeye afkaar iyo qanacsanaan baa maxaan ku idhahdaa waddanka lagu wada joogaa, lagu ilaaliyaa. Marka waxaa laga yaabaa degmooyinka ugu badan haddii la isku daro iminka saddexda degme ee xeeb, labada degme ee xeebta iyo degmada Baki haddii la isku daro, waxaa laga yaabaa booliska joogaa inayna 40 qof gaadhin. Laakiin waxaa ilaalinaya ee dhulkaa jooga ee jabhadaha diidaya ee maxaan ku idhaahdaa badqabadooyinka diidaya waxa weeye waa shacab iyo dadka la soo doortay iyo sidaanu iskugu xidhannahay maxaan ku idhahdaa weeye. Marka waxa weeye waa dhici mayso wax waddanka nabadiisa maxaan ku idhahdaa khalkhaliya. Horena waanu ka shaqaynay, iminkana maxaan ku idhahdaa waanu ka shaqaynayna haddii Ilahay.
Su-aasha ugu dambeyseen ku weydiinayaa waxay tahay, gobolka Awdal waxaa ka codayn doona dad tiradoodu ay ku dhowdahay 200,000 oo qof. Waa cod aada u weyn. Codka ay codaynayaan uu noqon doonaa meeqaanka gobolka Awdal ee doorashooyinka soo socda?
Horta gobolku ma aha gobol dee maxaan ku idhahdaa gobollada kale waddanka ayuu la mid noqon doonaa kolley codkiisu, oo dee waxa weeye siyaasadda waddanka ee kala aragtida duwan ee dimuqraadiyaedda ee saddexda iminka maxaan ku idhahdaa xisbi ay ku tartamayaan madaxweynaha, intaasoo ururna maxaan ku idhahdaa ururnimada ku tartamayaan ayay noqonaysaa. Laakiin waan jeclaan lahaa gobolku in inta badan waxaa la yidhahdaa gobolka Awdal tiradiisu way iskoosataa, mucaarad xaafid sidaa saasoo kale isku goosataa. Laakiin anigu waxaan leeyahay hawshaasi gobolkaasi codkiisu wuu iskoostaa, ceeb bay noo soo jiiday, ceeb bay noo soo jiiday ah. Yani waxa weeye gobol marka tiradaasaa iskoosata la yidhahdo halkaasi markaa way iskoosatay waa zero, inta kale xisaabta maxaan ku dhahdaa inoo wada. Marka waxaa ka baada maxaan ku dhahdaayo ka xumaata markaasoo amba ka baada gobolkaasi wixii uu priority lahaa. Marka gobolka Awdal codka wuxuu ku bixin doonaa maxaan ku dhahdaa waxa isaga u priority madaxda ka shaqaynaysa, madaxda maxaan ku dhahdaa la timaada ballanqaadyo cad oo waxyaalaha uu tabayo gobolku ay maxaan ku dhahdaa kow ka tahay howlihiisa ama qaybsiga ee la iskugu hayaya, beersantiyadii la isku hayay iyo tirooyinkii maxaan ku la isku hayay siday noqon doonaan in siyaasiyiinta waxaa maxaan ku lagala gorgortamo horumarka gobolka. Gobolku dekadu maxaan ku u baahan yahay, waddooyin buu u baahan yahay, intooda badan dekadooda maxaan ku la iskuma socon karo. Deeqaha maxaan ku dhahdaa lasoo bixiyo inta ugu kooban baa maxaan ku dhahdaa gaadha. Marka arrimo waaweyn oo noocaasa oo gobolkana wax ka bedeli kara, xisbiga iyo madaxweynaha qaban kara ee hawshaa inoola yimaada ee howlaha daweyn kara ayaa maxaan ku la siinayaa, ama ballanqaad cad la yimaada ay maxaan ku dhahdaa oo dadku ay ku doortaan. Maxaa loo qabanaysaa in maxaan ku dhahdaa lagu doorto oo madaxda madaxweynayaasha doonaya lagu kala saaro ayaa maxaan ku dhahdaa aynayaa. Waxaan doonayaa inaan fursadda sidoo kale uga faa'iidaysto maxaan ku dhahdaa iyadoo nagu dheeraaday waraysigu, inaan uga faa'iidaysto inaan aada ugu mahadnaqo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo nin weyn Oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ah, hamigiisii weynaa uu soo, maxaan ku dhahdaa, uu Somaliland la rajaynayey iyo sidii, maxaan ku dhahdaa, uu siyaasadda ugu soo anqal taagay iyo tabartii badnayd, maxaan ku dhahdaa, uu geliyey, intaba, maxaan ku dhahdaa, waan uga mahadnaqanaa. Hadalkiisii maantana aad baan u dhegaystay, waa sababeeyey. Isagu wuxuu yidhi haddii qawaaniintii, maxaan ku dhahdaa, la dhimay, annaguna geediga halkii aan ku wadnay baan dhimanaa bush. Oo qawaaniintii waddanku, maxaan ku dhahdaa, wax kasii noqdeen, annaguna bilaa qaanuun ma guuri karno. Hadalkana wuxuu soo dhigay markii ururka uu ka hadlayay arrintiisa, waa urur dimuqraadiya aan iskhasbayn. Markaa wuxuu yidhi anigu halkaasaan joogsaday inaanan doorashadaa gelaynin, laakiin dadka kale ee ree Hilaac ayay u taallaa, oo isagoo weliba codsadayna inay hawshaa ku raacaan. Haddana wuxuu yidhi iyaday u taallaa inay ugu raacaan iyo hawshaa, maxaan ku dhahdaa, inaynay ugu raacin. Marka uu ku mahadsan yahay dee ninka dictatorkii maanta isaga wax yeelin lahaa, laakiin inuu fahmay in xisbi weyn, urur weyn oo, maxaan ku dhahdaa, qawaaniin leh, dad badan ku jiraan, maxaan ku dhahdaa, dadka isaga, maxaan ku dhahdaa, ka dambeeyana uu hambeeyey talada. Marka ururku wuu isku noqon doonaa, codsigiisaasaa, maxaan ku dhahdaa, laga wada hadli doonaa. War profesorkii sidaasuu codsaday, guddiga fulinta ayaa, maxaan ku dhahdaa, fadhiisan doona. Codsiga halka ugu horreysa halkaasuu tegi doonaa, afkaartu halkaasay waxay u noqdaan, haddii lagu raaco iyo haddii lagu diidaba waxa ka soo baxana, maxaan ku dhahdaa, dee waa la arki doonaa. Marka taa inaan uga mahadnaqo ayaan profesorkan intaa doonaya. Aad iyo aad baan mahad.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena xubinka golaha dhexe urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa uu ii waramayey isagoo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.